Manchester United vs Wolves, caawa ciyaar kulul ayaana agtaala. Haddaa Manchester nahay, Manchesteree Wolves iga ilaaliya. Wolves tiimamka idhiba ee banooniga qurxan iigu ciyaara ay ku jirtaa. Waraa kulankii bilaawga furashada soo xasuusta, tii ay igu dhigta Old Trafford. Inkastoo 1-0 Varane ii dhaliyay aan ku badiyey, haddana habeenkaas banooni ay igu ciyaartay. Caawa gurigeeda ku ciyaaraya, ka waran? Adi taageerayaasha Manchester hal midaa u sheegaa: aniga tiimkan waa kaaga soo horeeyey, haddana khaladaadkeeda iyo waxay ku fiican tahay waa sheega. Dad badanaa luuqa waxay igu soo dhahaan, "Foose waana bahdile meedii markaa soo fadhiisatid." Aniga meedii inaa mucaarad istusana uma soo gelin, inaa adiga ku qanciina uma soo gelin. Aniga tii aniga ii gaarka ah, sidaan aniga kubaddaas u aqaano, mise aan u fahansanahay, mise aan u daawado, mise aan u falanqeeyo ayaan u hadlayaa. Taageeranimo markii la dhahoon, aniga waa kaaga soo wareeyay Manchester. Tiim aan ku bedelanayana ma jirto. Aniga maxaa sanadkan wejimaashe aan meelaha kula soo fadhiisana haddaan Manchester nahay? Wax ii sheeg igu qanci. Wax aan aniga meeshaan la soo fadhiisto aad igu qancin kartid ma jirtaa? No, ma jirto. Team zero ee aniga ma dhihi kari awoodee leedahay, ma dhihi kari. Tiimkan waa ku soo raaxaystay aniga. Tiimkan tiimka guulaha ugu badan kusoo la soo gaartaan ahay, guulo badanaa la soo qaybsaday tiimkan. Tiimkeygii riyada waay, ma fahanteen? Marka waktigan ay ka dansan tahayna kama dhigna inaan ka tegaayo aniga. Marka dadka sidaas u hadlaayana ma ahan dadka soo raaxaystay ee Manchester guulaha la soo gaaray oo anigoo kale ah, ma ahan. Dadka dariishada ka soo galay waay Manchester, ma fahanteen? United sanadkan aad bay ugu taallaa. Haddaan badinayna xataa kubad qurxan kuma badino oo maanta aan dhihi karno 90-ka anagaa tiimkaas maamuleyna, ma dhihi karno, ma fahanteen? Wolves gurigeedaan joognaa, aad bay u adag tahay caawa inaan la soo ciyaarno, aan dhibcaan ka soo qaadano. Way dhici kartaa dhibcaan inaan ka soo qaadano, laakiin kuma dhihi kari banooni qurxanaan kusoo ciyaaraa guriga Wolves, kuma dhihi kari. Labadaas ballanqaad kuma ballanqaadi kara ani. Midda kalena, ninkii Onana ahaa waa soo laabtay. Basadhala Ten Hag waa ballanqaaday, habeen dambe diyaar oo iyahoo dhahay garoonku waa ii galaa. Ar Onana, Onana ninkaan Onana muxuu kusoo akhristay? Rikaato ma ku haystaa? Wara Onana hal xataa war waa diyaaraa soo raacda, waa soo daasha xataa ma dhahay. Kabaran habeen dambe waa ii ciyaaraa ninka oo ii soo laabtay. Shirki jaraa'id warkaasaa lagu bilaabay bano. Ninkii Sufyaan Amrabatna waa usoo duulay Manchester si oo usii wato sanadkiisii amaaha. Waa lasoo reebay xulka Morocco. Marka United xidigeed ugu badan way soo laabteen, Casemiro, Martinez, xidigo badanaa noo soo laabtay, Luke Shaw. Adig waxa waay Manchester hadda waxa ka maqan aaday u yar tahay, haddana saas ay tahay weli iskuma toosni. Weli ma dhihi karo tiim awood badan oo tiimankii ka hor imaada babac dhihi kara ayaan wataa, ma ku dhihi kari. Laakiin saas ay tahay xidigaan ii soo laabtay ee garoomada iigu soo laabtay wax bay ii tarayaan. Waqtigii kala baxa waay, waqtigii laisreewaay waay, waqtigii boosaska lasoo dhacsanayo waay oo Champions League iyo meelaha kale lasoo dhacsanayo waay, ma fahanteen? Marka in leesoo wada laabto, laacibiinteeda ay iisoo laabtaan, guulay noo tahay haddaa Manchester nahay. Caawana kama dhigin waa leega soo badinaa inaan ku dhahayo, inaan badiyo aan ku rajo weynahay. Aan ilaahoo difaac 11-kaba aan safte, caawa waa ciyaara ani. Midda kale, ninkii Rashford ahaa iyo tiimka aad bay iskugu kacsan yihiin. Ninkii Rashford wuxuu keenay luuqluuqyada inuu galo, ninkii baararka inuu tago habeenkii oo ka cabo oo ka tuntoo keena, ma fahanteen? Meeshaana nin baararka taga ma ka xamaalan kara Manchester. Waqtigiisaa Alex xataa dhaqankan ma yaalin Old Trafford. Ninkii kalaabyadaas lagu arko, kaamamkan dhooya aragaan, ninkii kalaabyadaas lagu arko United booska ma helayo, waa baxaale. Ninka waa kibribe saan u dhehen Rashford libaaxena saan u dhehen. Sheeko wuxuu keenayba inuu habeenkii soo cabo oo soo tunto oo taleefon oo soo diro subaxdii oo dhaho, "Aniga maanta ma imaan kari, waa qandhanaya." Adduunkaana tooshaa nagala dawataa laacibiinteena. War Muqdisho in loogu dhex galaa aa noo dhiman. Luuqay sas umaraanba saasaa tooshka loogu dawataa iyo kaamirada. Markaasoo le waa jiranahay oo habeenkii dhanna ee kalaabka oo ka dhaqleenaya. Rashford waa ku daayay haddaa taageero Manchester tahay, dhaqankan oo ku socdo hadduusan iska bedelin.
Marka Unitedna Rashford iyo wax ku dhowna uma joojin ka doonto, maxaa yeele team xidigu u joojisa ma ahan Manchester. War aniga ma cabsado team laacibkii kibirkeena ha baxo. Sancho ani maxaan ku nacay? Tababarahan ka weynaay. No, tiimkan magaceeda iyo sumcadeeda ka weyn laacib kasta iyo tababare kasta imaada. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester, waan iisii horumarinano. Ii share garay videoga, like saara, saadaasha ciyaartaasna iigu.